Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Abaar baad maqula doojisaa, ubaxna beertaaye. Ayaan keliya baad reer dhisnaa eber ka yeeshaaye, ayaamana afkaad joojisaa waanad abidaaye. Gaalku inkira ayaa Rabbiyow aayatiin helaye, iyana qaar islaamaa jira oo la ibtixaamaaye. Mid ooya iyo midkii aamuse samir ilaah yeesha, iimaankiiyo adkaysiga dadka baa la isku eegaaye. Ilaahay ow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Ifka waxaad u soo saartay oo aad naf ku afuuftay wax abaaday oo waayo horay iilka lagu duugay, wixii uurka hooyadii jiraan imanin oo laaban, ilma dhicis ah, ugax waalid dhalay ama iniinooyin ishu waxaanay qabaanaynin oo uuman baa jiraaye. Mid kastaba arsaaq gooniya baad adigu siisaaye, adigaan irbadii kaa lumayn amaan ilaa weyne. Ilaahay ow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Anigana aday uumay, anigana aday uuntay oo waadi aragtaye. Nebi Aadan iyo Xaawadaad ciidda ka abuurtay, ubadkii aad ka beertanahay oo waadi aragtaaye. Islaamaan wax dhibin baan ahay oo waadi aragtaaye. Arkaanu islaamkao dhan iyo tirada iimaanka midna nimaan inkirin baan ahay oo waadi aragtaaye. Allah waaxidow, igu ogo, waan ku aaminaya. Anigoo afkaygiiyo murtida kugu abbaaraya, amuurahay haystiyo dhibtanka ashtakoonayo adaan ku hordhigaya. Anigan kale ilaa weyne, adigaa astura ruux hadduu Eebbow leeyahaye. Alla barigu waa waajib iyo Eebba tuugsiguye. Afka waxaan ka sheegto iyo wuxuu uurku tabanayo, ujeeddada aan leeyahay, Rabbiyo waad ogsoon tahaye. Aqbaliyo ijaabaan Rabbiyo ku irkanaynaaye. Aqbal iyo ijaabaan Rabbiyo ku irkanaynaaye. Aabbihii iyo hooyadiina dhalaynana adeecayey, awow iyo ayeeyo iyo intii waalidnagu aadan, abti iyo adeer, habaryar iyo weliba eedooyin, intii inani keentay iyo intii oday ka soo jeeda, udgoonow rasuulkeennii iyo eheladiisiiba ilaa Aadan iyo Xaawo iyo wixii islaam oo dhan, Allow inaad u naxariisataa baan ku irkanaynaaye. Annaguna intaan nool lahayan iilka nala seexin, uqubo iyo inkaar nagu dhacdiyo arami hoosaysa, agoon iyo arday, culimo iyo eexash iyo booli, dar awoyti nagu soo gana iyo belana soo eegta, asmada iyo ilcaynta iyo jinka iyo aadmi xumihiisa inaad Eebow naga daafacdaa baan ku irkanaynaa. Ifka maalintii laga tagaa nolol ahaan weyno ay arwaaxda qaadaan, ciddii amarka loo siiyey iftiin iyo udgoon meelleh oo aayar nala geeyo, imtixaan la'aan baan Rabbiyo ku irkanaynaa. Ayaanta yoomada aakhiree naflaha la isu soo urursho, allaarmigu markii uu dhace suurka la afuufo ee arag bannaan la istubo iyo omas kulayl weyn leh, asaraarku maantuu hadho ee laysinkiri waayo, qof waliba abaalkiis markiiuu akhriyanayo, dar adkaysi liitaan iyo aadmi taag darane, taayada adaan eegin oo naba ka aargoosan, ilaahnimo inaad nagu caftaa baan ku irkanaynaa. Ammaan iyo Allow nabadgelyaan ku irkanaynaaye. Abaarto yaraatiyo nimcaan ku irkanaynaaye. Allow caafimaad abidabaan ku irkanaynaaye. Allah warsaaq waasacaan ku irkanaynaaye. Iimaan sidiiqa baan Rabbiga ku irkanaynaaye. Amuuraha wanaagoo dhan baan ku irkanaynaaye. Asbaabaha xun oo naga hadha baan ku irkanaynaaye. Aamiintii malaa'igaha iyo awliyadateeda iyo taan annagu leenahay, adeebow kulan siiso ogolaanshahagiyo Rabbiyow idamka noo raaciyey. Hobaalayey, hooyaalay, hooyaalayey, hooye.